Halkani waa Sky News TV. Fadlan subscribe saar gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada soo gelino sida ugu dhaqsaha badan. Mahadsanid.
President Tsai Ing-wen received the representative of Somaliland on Monday. In her remarks at the reception, Tsai said she hoped the two sides would remain strong partners in the international arena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ah barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Taiwan oo qasrigeeda madaxtooyada u qaabishay mas-uulka u qaabilsan Somaliland dalka Taiwan. Haddaba marwadu waxa ay sheegtay inuu yahay mid hirgalay oo ku suntan guul xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, kaas oo ay sheegtay inay faa'iido weyn ugu jirto labada dal. Waxaanay sheegtay Somaliland inay ka caawin doonaan sida ay caalamka uga heli lahayd saaxiibo iyo maalgashadayaalba. Sidoo kale waxa ay sheegtay in doorashada soo socota ay Somaliland ka caawin doonaan oo ay noqon doonto doorashadaasi mid u dhacda si xor iyo xalaal ah, taasoo Somaliland ku ammaantay inay tahay dalalka dhif iyo naadirka ah ee ka jira Afrika, kuwaasoo ay ka hirgashay dimuqraadiyaddu. Shir jaraa'id oo ay qabteen labada mas-uul kadib ayaa waxa ay shirka jaraa'id labadooduba ku lafagureen oo ay ku bayaaniyeen guulaha mustaqbal iyo ku haddaba taagan ee labada dal. Dhankiisa waxa uu sheegay mas-uulka u qaabilsan Taiwan Somaliland. Haddaba tan ayaa noqonaysa mid guul weyn u ah diblomaasiyadda Somaliland iyo ta Taiwanba. Haddaba caawa barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taiwan's National Day celebration for the first time.